Inkastay tahay magaalo ku tiirsan nolosha dhaqashada xoolaha, ayna leedahay sayladda ugu weyn Soomaalida ee kala iibsiga xoolaha, haddase magaalada Burco waxaad arkaysaa inay kor u kacayso isticmaalka kalluunka oo ka mid ah kheyraadka baddeenna.
Wallaahi berigii hore dee reer dadku maaragtay reer waxay cuni jireen hilibka adhiga iyo geela unbay cuni jireen. Kalluunkan meelaha marka lagu shiilayo dee sankayba ka qabsan jireen. Laakiin markay fahmeen ee saribad loo sameeyey, way fahmeen waxaan inuu yahay wax wanaagsan oo kusoo biray inuu yahay way fahmeen. Marka aad bay imika kalluunka u qaataan oo ay u cunaan.
Kuma taallo goob xeebeed, haddana waa magaalada keliya ee leh saribadda ama hangarka u gaarka kala iibsiga kalluunka. Waxay shaqo abuur u samaysay goobtani dadyow kala duwan. Si aan wax uga ogaano, waxaanu booqannay hangarka, waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada halkaasi.
Berigii hore dee Burco lama aqoon kalluunka, saribadna may lahayn. Iminka maasha Allah nasiib baanu yeelanay saribad inaanu yeelanno. Maaragtay kalluunkiina waanu helnay, dadkiina kalluunkii si fiican bay u barteen, aad iyo aad bay nooga iibsadaan. Kheyraadka beddelna lama fahansanayn, laakiin iminka si fiican baa loo fahmay. Markii hore wuu noo jabnaa ee hore ee saribadda maaragtay la bilaabay wuu noo jabnaa oo dadka la berayey, laakiin iminka dadkii baa bartay, dee aad iyo aad baa maaragtay loo isticmaalaa. Markii hore bilaa camal ahaa ayaa iminka shaqo ka helay oo shaqeeya. Qaar kale goobo kaley furteenba, halkan iyo meel kaleba way ka shaqeeyaan, hudheello ay samaysteen. Dadkii aad iyo aad bay maasha Allah maxay ahayday ay meeshani faa'iido weyn bay u soo jeed.
Kastoo imika ciqabada jiraan oo maxaan ku idhahdaa kalluunku uu qaali yahay, kiilooga calaa kiilo shan wuxuu noogu iman jiray 18, imikana wuxuu 25, hadhow marka lafaa laga guro isu bedelaya 50. Shatadeedu waxaanu nahay dumar badan oo haweenoo kalluunka ka ganacsada, mid hudheel ka shaqaysa iyo mid maxaan ku dhahay jimcaqale la yidhaahdo oo gudbiso oo guddoomiye ku-xigeenkaygu ka mid yahay oo ay suuqa geyso. Baxo wasaarad gaara, maasha Allah tabaarakallah, waa saan ku faraxsannahayba. Waan soo dhaweynaa wasiirkaasna insha Allah biidnillah, waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow baan leenahay wasiirkayagaas. Wasaaradda gaarka isbeddel fara badan bay samayn kartaa, waxay samayn kartaa wax kasta oo naga xidhnaa inay mar hadday gaar noqotay ay noo soo saari karto, hadday haayada tahay, hadday waxtar tahay, hadda waanu caban karnaa dee guddoomiye gaara haddaanu yeelanay. Markii hore dee laakiin dhex bay ahayd, guddoomiyeyaashu dhex bay ahaayeenoo dee macal xoolaha macal kalluunka isku dhex jiray. Markii hore ee kalluunku la bilaabay meesha la dhisay, haa, ciqabado badan baa nagaga horyimi. Waxaa ka mid ah kalluunkii aanay dadkii garanayn oo leeyihiin naga daaya, meelo madow oo kurisa buu leeyahay, meelaha madow waa meelo qurmay, way xumaadeen oo ay naga yaacaanba. Matalan se markaanu barnay ee soo dhaweynay halkan maxaan ku dhahday aanu ku karkarinay ee maraqii siinay ee wax walba ogaadeen faa'iidadiisii, hadda way yimaadaan, aad iyo aad bay u iibsadaan. Hadda noocyada kalluunku waxay ka siman yihiin intaan aqaano qayb shana waxaa la yidhaahdaa tuuno oo shan ka kooban, waxaa la yidhahdaa temed, waxaa la yidhaahdaa maxaan ku dhahay shirwo, waxaa la yidhaahdaa dabagucun, waxaa la yidhaahdaa saynuug.
Gudoomiyaha saribadda kalluunka ee magaalada Burco, Kayse, oo aan waraysi kooban la yeelanay, ayaa isaguna nooga warramay sida ay u shaqayso saribadda kalluunka iyo isticmaalka kalluunka ee magaalada Burco.
Xaruntu shaqooyin badan bay qabataa. Storagekii bay leedahay kalluunka lagu kaydinayey ee dadka loo dhigayey, oo maaragtay kalluumaysatada oo dhan ayay u furan tahay in kalluunka maaragtay ay ciddii soo dhiganaysa. Kalluumada ka imanaya gobolka Sanaag, Berbera, Saaxil, macnaha gobolka Saaxil iyo Sanaagba, dadka maaragtay gobolka usoo iibgeeya kalluunka way noo keenaan, waa soo dhaweynaa, waana ku kaydsadaan. Shaqada kale qabato saribadu waa kawaan. Bulshada reer Burco ayaa ku shaqaysataa oo waxay leedahay meelihii kalluunka lagu googoynayey, lagu nadiifinayey, lagu diyaarinayey, lagu sii iibinayey, lagu suuq geynayey ayay leedahay. Bedelka dee cimiladunbaa kolley dee saameynteeda uun nagula mooyaane, kolba sidii wax loo helo baan u shaqaynaa. Aad iyo aadna waa maarata uga mahad celinaynaa Horn Cable oo na wareysanaya. Iskaashato guud ayaa jirta oo gobolku degmadu ay leedahay. Waxay ka mid tahay gobollada aad iyo aad xag kalluunka ugu sameeyey maarata isticmaalkiisa aada kor ugu qaaday bay ka mid tahay. Kawaankan runtii Burco loo sameeyeyna aad iyo aad buu kor ugu soo qaaday kalluunka iyo sumcadiisii iyo isticmaalkiisiiba aad buu kor ugu soo qaaday. Labaad imika hilibka soo raacda buu noqday xilliyada xilli roobaadka ee baabuurtu aanay xoolaha keenin ama xilliyada abaaraha oo kale, waxay noqotay inay booskii hilibka xoolaha inay kalluunka ku bedelaan. Xoolaheenu ka mid yahay, deegaankeenu kasoo baxaa, xeebaheena laga soo saaraa.
Dhanka kale, suuqyada magaalada Burco waxaa ku soo badanaya goobaha karinta iibka kalluunka. Qaar ka mid ah ganacsatada meheradahaasi ka shaqaysta ee kalluunka ayaa nooga warramay faa'iidada cunista kalluunka.
Waxaa la iibinaa kalluunka noocyadiisa kala duwan oo kala ah. Gelinka hore waxaanu samaynaa kalluunka qaydhin, sidii saribadoo kale ayaa loo samaynaa, adeega xaafadahaanu raacinaa. Gelinka dambe haddii ay gaadho waxaan samaynaa cashooyinka. Hadda magaaladu waxay u fahantay kalluunka si fiican. Maanta haddii uu maalintu yar yahay ee uu magaalada ka yar kala go'o, waxa dhacda inay magaaladuba isweydaba.
Anigu waxaan iibiyaa kalluunka fudud, cuntada fudud baan iibiyaa. Kalluunkan ka sameeya sandwich oo magaceeda la yidhaha waala malabeen, waana 2000 ayaan iibiyaa. Markaa dadku aad bay loo qabsadeen, markaa aad baa loo cunaa, dadku markaasay jecel yihiin ka suqaarka iyo ka kalluunka iyo kalluunka kale, kalluunka la jecel yihiin.
Suuqaynu joognaa waa suuqa ugu weyn ee magaalada Burco ee kalluunka lagu iibiyo. Marka wallaahi imanka Burco kalluunka si aad iyo aad baa looga isticmaalaa si fiican. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda kalluumaysiga, kalluunka waxaanu dee leenahay meelo wanaagsan oo lagu kaydiyo, dee gobollada ha u samayso. Burco imanka haa waa hal keliya sariibada le. Markaa sariibada iyo dee magaranaysaa suuqaba dee si fiican baa lagu isticmaalaa.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.